Dhegeysta, aayad qur'aan waa akhrinayaa. Qur-aanka qosol ka daa.
Ma maqlaysaa?
Aayad qur'aan ku akrinaya, qur-aanka qosol ka daa. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusahum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Dadka wanaag baad amartaa oo wanaag baad ka sheekaysa. Inaad dhegeysada aayadda qur-aanka ha ku hadlina, shiikh baad sheeganaysaa.
Ee aayadda meesha la ka celina, khaladka ka celina. Quraanka khaladka.
Igama celin Sida ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusahum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun.
Anfusahum ma aha. La la la, anfusahum ma aha.
Anfusahum.
La.
Anfusakum.
Suuradee ku jirtaa?
Anfusakum.
Suuradee ku jirtaa?
Suurat lbaqara ku jirtaa.
Waa kuu saxa aayadda, dhegeyso.
Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun.
Waa adduunya, anaa khalad ma samaynin. Tan adduunyada kama tahay, adduunyada nasiibkayga kama tahay.
Dhegeyso Marka horta dee aayaddan ku macneeye.
Maxaad xageed ka
Dadkana wanaag bay amrayaan, ayaguna xumaan bay samaynayaan weeye aayadda macnaheedu. Ujeedka meeshaan u socdaan kuu abbaarayaa. Halkaa inoo dhig aayaddaba, ujeedkan kuu abbaarayaa. Ujeedku wuxuu leeyahay wanaag bay dadka amrayaan, naftoodiina waa hilmaameen. Dadka wanaag baad amartaa, taadiina waad hilmaamtay. Reer dhan oo iswato oo isku faraxsan oo isku qanacsan baad leedahay. Intaad soo fariisto waan kaa dulqaadaya.
Maanta iska qaadin waxaa waye Master Lin. Horta Master Lin oo soo dhawow. Saaxiib, dhib ma lahan qoftaan.
Mr. Xabad Sawdo.
Ama anaa ii soo
Anigu liin ma fahmayo, laakiin Xabad Sawdo waa la fahmayaa. Eeg.
Xabad Sawdo caaymaha, dhegeyso. Meeshaan anaa hadalka waa dhamey, hadal ma sii celinay. Meeshaan qoftan ama koray aadaysa oo ama ana isoo aaday ama aday ku aadaysa, wax ka dhexay ma lahan. Marka yaanan isku sii dheeraanin. Master Linow, saaxiib fiican baa tahay, aad baana kuu salaama insha Allah. Qoftaana
Maxaa u cararaysaa? Saara, noo deg. Maxaa u cararaysaa? Saara, inoo deg bal.
Ma degayso.
Man to man banaanka inoo soo saar. Hadda ma raba inaan gabadha horteeda waxyaaba badan ku iraahdo.
Madigaa macaan.
Qalbigeedaan ilaalinaya.
Baas ma dagaal maaha, waxa aan kala qaadnay ka dhiganta mooy, dagaal maaha.
Qalbigeeda maya, anigu ninku caayaya maahay, dadka caytamo qaylqayliya negatifeka maahay. Anigu si waxaan kula hadlayaa raggeediiya.
Dhegeyso, hadal horta wax ma taray hadal haddaad maanta
Jooga soo baxa.
Haddaad maanta dhan
Inoo deg, markaan soo kala baxnaan kuu imaanaynaa.
Maya, ama deg ama ha degin. Dhegeyso walaal, kelimad an waxaan kusoo koobayaa.
Maxaa usoo koobaysaa? Maxaa iga cararaysaa? Maxaa iga cararaysaa? Ila hadal adoon caytamin. Anigu ma caytamo kelmad xun oo shakhs.
Liina isticmaashaa maxaa laga wadaa?
Walahan horta walaal, wax doonta raadi, dhib ma lahan.
Liintaas fiican u isticmaashaa maxaa laga wadaa, Omar?
Liin buu isticmaalaya, Master Liin baa la yidhahdaa. Fiir walaal, dhegeyso.
Yaa liinta isticmaala?
Adigaa liin isticmaashaa walaal, Master Liin baa la yidhahdaa.
Mister Liina lagu dhahaa, liina isticmaashaa muxuu kala jeedaa?
Nin liin isticmaalaya oo liin habeen iyo maalin ku seexda baad nin ka dhigi rabtaa. Marka anaga noo soo noo hadaysaa.
Bisbaas haddoo ku darsadana waa rabaa habeen Omar, maalin Omar, casir, duhur, casir, cisho, maqrib.
Ninkaan isku lahjad ma nihine, isku lahjad ma nihine. Muxuu ka wadaa Master Liin?
Wallahi moogi, asaga inuu fasiro waayo lalaajidin uu fahme.
War bal ii macneeya liinta Master Liin. Ma gabdhaha boombalaha buu sheegayaa? Muxuu ka wadaa?
Walaal, may maqlaysaa?
Oo fasir, qofkeyga muku fahmoy Mr. Lee, anaga dhan ma fahmoy, noo fasir.
Inaad dhegeyso, gabadhan waa gabar qalbi fiican oo dadkeeda la qososho oo dadkeeda isku wadata oo maasha Allah oo aad iyo aad u faraxsan. Dadka asxaabteeda waqtiga isku dhaafisaa. Haddii aad ka mid tahay dadka ay waqtiga isku dhaafiso oo ay la qaraaxaysato, anigu waan fasaxay, waa xor. Horaan ugu sheega, waxaan ku yidhi yaa xornimo ku sii siiya. Marka qoftan waa xor, ciday rabtay. Anigu ma caburinayo, ma dhahayo hebel lama hadli karti, hebel lama hadli karti, laakiin adigu waxaad ku socotaa wadda khaldan, Xabad Sawdo. Wadada khaldan aad ku socoto waxa weeye waan kaa dulqaadayaa. Ninka aad leedahay waan kaa dulqaadayaa ee halkan fadhiya yaa ma aha nin
Ma kuu jawaaba? Ma ka baxday? Ma kuu jawaabaa ya?
Waxaan u malaynayaa dad aqoon la'aanta isnayaaye ninka halkan fadhiya yaroo aqoon ula Hadalkaa maad tirahdeen.
Maya, aan kuu jawaab. Insha Allah. Hadal ka bax. Ma maqlaysaa? Ma kuu jawaaba horta? Jawaab ma ku siiyaa?
Haa.
Tusaale, waxaad soo xaraysatay ari baad soo xaraysatay. Ariga mid xaraysan oo xarada ku jira neef baad ka dhex waday, waxaad ku xirtay meel xagga ama waxaad tiri neefkaanow iska baxoo soco, waxba arigaa soo dhex gelin. Waad neefka waad eridi, neefkaas yaa iska leh?
Maxaa aniga sheekooyinkaa iga galay iyo neef baa lasoo xirtay, xaggaa lasoo xirtay? Ujeedada toos oo abbaar. Waxaad tidhaahdaa Sidaa iyo sidaa iyo sidaa hadal waxaan fahmaya anigu cad.
Waan kuu soo wadaa sheekadana.
Macaan anaa u jawaabay taas, anaa fahmaya su-aashiisa jawaabteeda.
Maya, anigii asagaa wada hadlayna, laba nin baa wada hadlaysa, saare sug.
Aan dhammeeya, sugaa ka jawaab. Tusaale waxaan ka wadaa gabadhan Inta soo ma joogto.
Degdegaan faraha oo waxaan kugu nacaya sug halkaa fadhi.
Anigana waxaa kuu jeclahay waxyaabaha waxaa waaye
Lagaa yiri oo af lagaa yiri oo lagu yani lagu macaanay waxbaa isku gabadhan intay hoos ku jirtaa dhegeyso.
oo macquulka
Ani mudugta sheegi ma baqaan, mudugaan aqaanin waxa ma garanaye, waan iska tagayaa sababtoo ah waxaad gudbaysaa niyo xadgudubka ilaali.
Okay, ma xadgudbiyo, ma xadgudbiyo, ma xadgudbiyo.
Xadgudubka waxay soo gashay.
Gabar yaro oo ilaahay islaam taqaan oo madaxa tima kule fariido xijaab xiran nooca maarata iskuulka markay aadaan halkaa dhakada saliidda ku yeesho xijaabka oo fariidada ah markiiba available ka faa'iidaysan.
Maxaad ka hadlaysaa hadda?
Jaaniskaaga ma ka faa'iidaysanaysaa mise xabad sawdaa kugu dambaynaysaa adduun iyo aakhiraba?
Maya, xabasuuda cay maa mogta, xabasuuda cay ma.
Dee maba ku caayin, maba ku caayin.
Mastarliin horta, mastarliin horta, xabasuuda cay maan cay waa arkin waxa soo isku cay maa.
Fiiri, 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 dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa, waxbaan kuu sheegayaa hadda game waxaan ciyaaraynaa shiikh iyo gamekii tiktokyada ciyaarayna, adiga iyo gabadhaada isla jigsanaya wadaad soo aragtaa ma naga
Mustaqbal xataa liindhanaan le waaye.
Maya, ma ciyaarin, maya.
badin. Ya.
Ma ciyaarin, maya.
Responsibility baa naga kiin saaran. Aniga iyo qoftan waxaan isku fahanay si aysan bini aadamka isku fahmin. Markiiba isoo qabay tiri, dhac, waa soo qabtay, baas bay soo tasallaxday, dhac. War waxaan waa daro, waa laacibad. Qoftan laguguma talagelin, way kuwaalaysaa adiga. Adigu shiikh baa tahay.
Niyo ma maqlaysaa?
Way kuwaalaysaa, wallaahi oo bilaahi tallahi daqiiqad ma hayn kartid qoftan, way kuwaalaysaa.
Dhib ma lahayn, horta ma
Ciyaaraheeda keligay baa fahmi karaa. Soo qabsada gameka.
Ma maqashaa waxaad game maxay usu diraysaa?
Qabsada gameka, qabsada gameka.
Dhagaha babiya, dhagaha lagu babiya haddee tiimka oo saariya oo madaxa kusa babiya haddii intaa lagu babiyo.
Qabsada gameka. Qabsada gameka.
Niyo islaanta anaga aamusistay walaal, islaantaada aamusisay walaal. Waxa waxa islaanta nala hadlay waa kuu daynay.
Haye waaye. Haye. Abba soo dhowow.
Asa mulaadlo ani dadka commentiga la hadlo.
Khadro. Khadro.
Muda muda iska saaro.
Soo dhowow abba, xagee joogtaa?
Waraa waxa naga dhaafay.
Yaa bay.
Waraa maxaa isku dhacay dadkan niyo? Dadkan niyo maxaa dadka tiim tabliiq iyo tiim khayrdoon intee aadeen?
Xagee abay joogtaa?
TikTok ma ka baxdeen?
Gabadha codkeeda lama maqlaye, sug bal shiikhow. Abay, xagee joogtaa?
Tiim waxaa ciyaaray hadda, tiim ciyaal suuqiin iyo tiim wadaado way hadda kala sheegay waa saas.
Tiim ciyaalka
Bahashaana dhaafi haddaad meesha khayr ku joogtaan.
Iyadaas hadlooso waa maa.
Haddii kale nagala wado waxaa nagala tag waxaan niyo.
Jini waaye, jini iyo kuwaani asa camal jini u tahay kuwaani iyadaas hadlooso.
Tuur maxaa u tuuray? Badi ma tuurayay. Ma tuurayay, badi tuuri maayo badi.
Ilaahi.
Anaa
Gabdhaha af carabi ku kala qabo, af carabi ku wada hadlayaane, adaa shiikh sheeganayay.
Walaal, anuu waa baxaya.
Anigu intaan aqaanay waa la dhaafay. Af carabi ku kala qabo.
Saara waa wanaagsan tahay, gabar fiican waa, Allah barakeeyo, laakiin gabdhahan kale, gabadhaas kale ee ruuru qoran tahay, eeday akhlaaq xun tahay, kulley dhib ma laha, ayada anfic akhlaaq aflagaadada ayada.
Maxaa gabdhaha akhlaaq xumada ugu sheegaysaa?
Wejigeedoo yaqaana kow laba Cabdiraxmaan akhlaaqdeeda waxaan ka sheegin xoogaa ka hor adiga like adiga si khaldane wax hadal aa ka soo baxay waa ula hadlay waxay dhahday khalaas stop waa la joojiyey adina ma ku gafi kartid.
Ceeb caleyk. Shiikh inta halkaa soo fariista gabar baa akhlaaq xun dhahaya. Shiikh baa
Saara la ujeedaa.
Gaf mamnuuc waa khalad mamnuuc waay.
Waraa waxaan kuu sheegaa, waraa waxaan kuu sheegaa, waraa waxaan kuu sheegaa Cabdiraxmaan. Shiikhnimada halkaa dhigo niyow, cimaamad iyo cimaamad iyo ookiyaalaha halkaa dhigo.
Maya, akhlaaqdiisa fiican.
Shiikhnima ma jir, suga imaad reer suga wax yar.
Akhlaaqdiisa fiican.
Hore wax yar suga. Gabar weligaa iyo allaha ha ku dhihin akhlaaq ma laha.
Ma ku jiraan labis saxan.
Never.
Haddii kelimad ay tahay yani mowqiceeda dhacayso, waa waajib inaan dhaho.
Niyow, niyow, waajibkaaga maana adigu wax ma waajib garaysid, wax ma waajibka kama dhigtide.
Waxa ku sheegay waxaa runta baa ka cararaysaa hadda runta si fiican kugu sheegaa wallahi billahi talaa ayaa ku dhahayaa.
Gabar ha ku dhihin noloshaada waad akhlaaq xuntaa ha ku dhihin.
Waxay
ايوه بالغت بكيفي ابالغ، اللي ابغى اقوله اقول، انا حره اقول الصراحة كمان، مو شيخ اسكو sheega waay maxaa اخلاقتي اخلاق
Saraaxa saraaxadaada maahane, saraaxa saraaxadaada maahane, sug.
الانسان لما اسمع اسمع، ما في انسان معصوم عن الغلط.
maxaa asiga akhlaaqdiisa fiican macnaa isku jeeda miyaa mise anaa asaa arkoy mise asaa.
مو مو غلط، مو غلط الانسان يغلط. فيري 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 هدايب marka inta idinka imaanin ka hor anagoo khalad naga galay marka la hadalnan wuxuu dhahaa liga raali noqdo, khaladkaas waa idinka raali gelinaa.
Maantayda rakaabkeeda
Qofka bini'aadamka inuu khaldamo ceeb ma ahan, laakiin qofka inuu khaladka kusii socdo basal qofka kale oo la saaran meesha inuu aga aamuso aa daran.
Kelmad xun kuuma quurayo, nin ragaa tahay, man to man baan u wada hadlaynaa. Diinta 114-ta qur-aanka waan aqaanaa, axaadiistana waan aqaanaa. Inta aad taqaano laba jibaarkeed baan aqaanaa. Nin dhallinyaraaga kula egna waanahay. Waay u cararaysaa? Waay aad dumarka rabtaa agtooda iyo inaan ugu sheeksheekeysano? Man to man halkaanaan ku wada hadlaynaa.
Mastarliin yaa kaa cararay? Ana dadka kama cararaya, kaa cararay.
Xabad sawdo.
Mas'alada niqaash fiiri ma niqaash diineed mise waa adduun kaad.
Waan wada hadlaynaa annagoon fiiri annagoon cirdiga iyo sharafta iyo karaamada aanu leenahay midkeenna aan midka kale ku xadgudbin, man to man uma wada hadli karna miyaa?
Soo anaga had wada hadlayn hadda xagee kala jirnaa? Soo kama hadlayn hadda.
Dee waa hadalkaan soo koobayaa, waan cararayaa oo maxaa ugu haysaa?
Aniga waan cararay lahaad kuma dhihin.
Ilaa hadda waan carra igamaad maqlin. Master.